Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan la wadaa biitso ama laba nooc ama saddex nooc aan u sameyn doona maanta. Muxuu ahay ka faa-iideysi wacan. Muxuu ahay sooska lagu daraayane ma laga sameynayo dalac bilaash laguma daraayo, ketchupna laguma daraayo, laakiin yaanyadaana soo sameyneynaa. Farsamo kaloo cusubaa loo sameynayaa oo sida muxuu ahay maqaayadaha ay u sameystaan iyo waxyaabo badan oo cusub oo dadka aysan u aqoonin aan ku dari doonaa, oo sida nooca maqaayadaha ay ku darsadaan ah. Waana nooc fudud weliba saasa inaa u samaysatid oo sidaan u sameyn doono inaa u samaysatid. Sooskan waxaa gashan kartaa talaajada ilaa 2 isbuuc, 15 maalmood, 10 maalmood wuu kugu jurayaa. Dhal nadiifa ku shubanaysaa. Maalin walba aa biitsa samaysanaysid waa soo baxsanaysaa, waa ku darsanaysaa. Ramadaankii oo dhan saasaan ku sameysanayay, maasha Allah. Bismillaah, nabda, waa bilaabeynaa. Basashi yar yar looma jaraayo, saas lee laga rabaa. Yaanyadana sidoo kale. Dhexdaana iska bixinayaa. Waxawaaye sir cusubaan idiin keenay oo bitsada loo sameysto. Qofkii saan u bartana banaanka mar kale kama soo gadaayo, insha Allah. Yaanyadan waa la shiidi doonaa. Marka haddaan waaweyn u jarjara xataa micno ma lahan. 2 koob oo koobkaasoo biyaan ku shubayaa. Koobkii labaad saasaan dabka ku saarayaa. Sidaas ayaa loo karinayaa. Dabka hadda soo saaray, waxaan ku darayaa barbarooniga shiidan, babrika. Waa barbarooni gaduudan oo shiidan, babrika ayaa loo yaqaanaa. Hal qaando oo yar camal, maxaa yeelay yaanyada xoogaa waxay tahay cadcad, uu ii saacidayaa, dhadhankan waa ka saacidayaa labadaba. Waa kaas. Qof walba qofkii yaanyadiisa aada u guduuntaha wuu ka dhaafi karaa. Kabsar caleen shiidan oo qaando yar ah. Xawaaji dhug shiidan oo qaando yar ah. Kurkum ama huruud, huruudka Soomaalida la marsado cuntada waa lagu darsadaa, aada u fiican yahay, waxyaaba badan u fiican yahay geedkan. Qaantada yar dadka caloosha infekshanada ka qaba waxaas u roon yahay huruudka. Kan waa tuun shiidan. Basal shiidan. Milix, cusbo ama milix, qof walba u yaqaano. Maaji hal xabo ah. Intaasaa dabka lagu dhaafayaa. Markuu soo bislaado waa la shiidayaa. Waa taas yaanyadii waa noo bislaatay, waa shiidayaa. Haddana dabkan ku celinayaa, ila socda. Waa taas qalaatadan ku shubay, waa kulushahay. Haddii iyadoo kulul shiida xataa macno ma lahan. Hadda waa shiidayaa, si kusoo baxdan waa isla arkaynaa. Waa soo shiiday, dabkeedaan ku celinayaa. Biyaha ku jiro weli inay biyahaas dhamaysato oo dhicaan is haysto ay noqotaan rabaa. Marka 20 daqiiqo camal haddan u sugayaa ama 30 daqiiqo, nus saac. Haddana waxay ii saarneed 15 daqiiqa ii saarneed. Waa kaas. Waa kaas sooskeeni diyaar waaye. Intuu joogay meeshaasuu joogay, biyihiisuu dhamaystay. Waa kaasaas kusoo baxay. Saas waa sida laga rabo. Sirtane hadday imaaneysaa, sirta biitsada waatanaa. Wallahi haddaan dhaho magaciisa aqaana, ani xataa ma aqaanin oo Soomaaliya, laakiin af Carabi waxaa ku qoran buharaat Itaaliya.
Biitsada loogu talagalay bohoraad Itaaliya, bohoraad oo Italian waa xawaajiyaal oo Itaali waay. Ma fahanteen? Af Soomaali ma ku aqaan, yani af Carabiyan ku aqaanaa. Ko kanaa lagu darayaa, saasuu egyahay isaga dhanba. Dhadhanka dhan oo biitsada banaankana u yeelaya insha Allah. Iyo kan zactar, zactar af Soomaali zactar lee lagu dhahaa hadduuba yaalo. Isigana saasuu egyahay, warqadiisa waa kuwaas, caleemihiis aan dhahe, caleemo yaryar oo la qalajiyo oo la jajabiyo waaye. Kii saddexaada noo dhiman, rayxaan, awraaqi rayxaan, rayxaan af Soomaali rayxaan lee waaye. Waa kaas, Soomaali in laga heli doono oo maleyna insha Allah. Sooska markii la kariyo waa lagu daraa. Iimaan joog, iimaan.
Okay, Mama.
Waa kaas dhadhanka dhan waa saddexdaas, lagumana karinayo, banaanka lagu darayaa. Qofkii soo baroobeeyo muxuu ahaay insha Allah wuu cajabin doonaa, wuuna isoo xasuusan doonaa haddii Ilaahay idmo. Af Ingiriis waa kuwaas, aan af Ingiriis kuma aqaani. Waa kaas magacooda, waa kaas saddexdooda magac, waa rayxaan iyo zactar iyo xawaaji Itaali ah. Saasaa la iskugu qasayaa. Waa kaas carafta, waa carafta sida biitsada banaanka laga cuno. Qofkii kan sameeyo mar dambo biitsa banaanka kama cunaayo. Iyo cajiinka xataa sida loo sameeyo qofkii u barto aada u macaan yahay. Waa kaas, weliba hadda shubo wax yaruu jilicsan yahay, haddii talaajada la geliyo ama muxuu ahay finjeerka wuu issii qabsanaya, dhiiq dhiiqu sii noqonayaa. Dhaladaasaa ku shubanaysaa, dhaladii jubna kaaga dhamaat hadii kuu taalo dhaladaa ku shubaysaa. Dhowr iyo toban beri meeshaas kugu jiraa, kaa halaabayo. Talaajadaa gashanaysaa, banaanka ma ahan. Qofki talaajo haysta talaajadu gashanayaa.
Mama.
Waa soo kacaysaa haddii soon ay tahay oo kaleento, waqtiga biitsada haddii la gaaro cajiinkaa samaysanaysaa. Jubnada haddii freezer kugu jirtaa soo bixinaysaa, banaankaa dhigaysa intaa waxba sameyn. Way saddex xabo oo biitsaan sameynaya cawada insha Allah, inta igu filnaan doonto iyo halaha kasoo harayani waa arkaysiin. Muxuu ahay dalac bilaash maalin kasta la karinayo, yaayo maalin kasta la raadinayo, insha Allah waa laga bixi doonaa. Qofkiisaan u barta wuu ka baxayaa. Waa kaas, intaasuu noo noqday, dhaladaas buuxduu noqday. Ee dadka xataa sooska diyaarsan oo biitsada loogu talagalay soo gadanayo oo gasacdaysan waa iska dhaafin doonaan insha Allah hadday saan u bartaan. Qofkii talaajo haysto wuu anfacayaa. Qofkiis dhihi jira biitsa way dhib badan tahay ma sameynayini, saan haddii loo barto insha Allah dhib ma yeelanayso. Hadhowda cajiinka lee qasanay, waa kormarinay, jubnadee kormarinay, khalaas. Fares waxaa gashanaysaa foornadaadii. Tan banaankana oo tan banaanka laga soo gadaayo oo diyaarka oo gasacdaysan, dadka waxaa uga digayaa waxa ku darsan lama yaqaano. Inta badan kan hala iska samaysto qofkii awoodo inuu talaajo gashto. Waxa aan ku darayna waa kaas, waa kusoo celinayaa, waa kaas, waa kaas. Carabigoodana waa kaas. Waa kaas af carabigooda. Insha Allah waa laga in laga faa'iidaystaan rajaynaa. Bismillaahi, haddana waxaan samaysanaynaa cajiinkii biitsadaan samaysanaynaa. Waxaan rabaa 4 koob oo bur ah. Koobkan koobka shaahigu ku fac yahay. 2, 3, 4. Koobkan kanu ku fac yahay waa kan shaahiga lagu cabo, kaas ku fac yahay, kama weyna kamana yaro, hora iskugu cabiray, saas ula socda. Qofkii kan haysto kanu ku cabiran karaa, yaan laysdhihin koobkan ma haayay, qiyaasta ma ii toosayso.
Kan iyo kan waa isku faac. Rubuc koob saliid, koobkii oo hadda oo afar loo qeybiyo oo saliid ah, waa rubac saliid ah. Khamiir hal qaando ah, hal qaando sokor ah. Inta waxaa ku jira 2 koob oo caano ah oo koobkii hadda ah. Intaan isku soo cajiimaya, isku soo noqonaynaa. Markaan qas isdhaayaan milixdii soo xasuustay, hal qaando oo milix ah, waana milixdii Soomaaliya oo milixdii badda, ma ahan milixda shiidan. Waa kaas, cajiinkii waa qastay, laakiin wuu igu yaraaday afartii koob. Ani waxaan rabaa saddex saxan oo biitsa ah, saddex saxanaan rabaa. Saddexdaas saxan waa noocaas. Marka 2 koob oo kale oo bur ah aan u baahanahay. Haddaan qasanaya ayagana sidii kuwaan aan u qasay aan u qasayaa. Muxuu ahay, waa kaas. Adinka waxaa laazim ee intaan leeqa dariiqada aan u qasay afartan koob inta aan ku sameeyay nuskoodan haddana ku sameynayaa, qamiirkii, leebitidii iyo muxuu ahay iyo sokortii iyo saliiddii iyo waxyaabihii oo dhan waa nuseynayaa. Marka 2 koob oo kalan sameysanaya insha Allah. Bismillaah. Kaas waana qaaniq ama hotdog, qofba magac u yaqaanaa. Waa kana asigoon kariyey oon jarjaray, biyaan kusoo kariyey, xoogaa barbarooni ah iyo xoogaa yaanyo ah iyo sooskii aan kariyey iyo jubno mozzarella. Waatana, waatan. Saddexdaas saxan ayaa biitsada ku sameysanaynaa. Haddaan diyaarinayaa, ila socda. Saxamad waxaan kusoo shubtay saliid iyo bur, waa gaagaarsiinayaa. Waa saxan biitsada loogu talagalay bis, waa yaryahay. Cajiinka ayaa ila weynaada xoogaa, marka waa iska jarayaa. Saa iskaga jari laheedeen, ila fiirsada. Mar la rabo in gees laga gooyo, saasaa loo goynayaa. Saasaan kusoo wadayaa, ila socda. Kii labaad ayaa sameysanayaa. Saasaa leedahay. Hadduu cajiinka kaa weynaado, dhinaca ka gooyn waa kaa qaab darnaanaysaa. Saas u gooy, haddana sii fidi. Isla fahana malaynaa, maasha Allah. Saasaa leedahay. Saxamada kor u kacsanna ma ku fiicno, saxamada saan oo hoos u degan ku fiican yahay. Haddaadan haysanin kanoo kale waa ku samaysan kartaa kii aa haysatid. Waa kaas, kana diyaar waaye. Bohoraadadii aan soo celiyey, xawaajiyaashii waxaan usoo celiyey kan yaa laysdhihin bohoraad oo Itaaliyaan ah intii ka keenaynaa. Aniga Sacuudigan joogaa, waana soo gatay. Subermarketyada waaweyn iyo suuqyada waaweyna laga helaa, magaalo kasto iyo wadan kastana in laga helaa umaleynaa. Kolley magaalo kastana magaca muxuu ahay ay u baxsanayaan, laakiin kuwa waxaa ku yaal inuu Itaaliyaan yahay. Biitsadan loogu talagalay. Haddaadan haysanin ama aadan heli karin, maxaa laga yaabaa wadanka aad joogtid inuu magac kaleento kusoo qorto, maxaa yeele af Carabi hadda ku qoran inta. Laakiin riixaantii Iyo zactarka meel kastuu yaalaa saan jeclahay. Kan haddaa weysid, labadan waa ku darsan kartaa. Xawaajigii kaleento aad jeceshahay waa ku darsan kartaa, laakiin waxaan xawaajiyaal ma aha, waa warqado oo warqado la shiiday, la qalajiyay. Warqadaha geedaha ma ahan, miro la shiiday ma aha, waa warqado saan u malaynayo. Kulligood warqado waaye oo la shiiday. Marka waa kaas, yaan laisdhihin intee laga keenayaa, Itaaliya ma joogno. Marka anigaba Itaaliya ma joogi, waana soo gatay. Meeshaa joogtid insha Allah in la heli doono aan jeclaa qof walbo. Haddii la aaweysid, labadana ku bedelan kartaa. Labadana meel kasta way yaaliin. Reyxaan iyo zactar waay, zactar iyo reyxaan, khalaas. Laakiin zactarka magaca kaleenta oo Ingiriiska ku leeyahay, reyxaantana magacay af Ingiriiska ku leedahay. Waa kaas, kanna waa kaas, kanna Itaalyaankiina waa kaas. Insha Allah inaa heli doontiin aan rajeynaa. Waa kaas, saddexdeeni saxan waa noo diyaar. Haddana waa quruxsanaynaa. Waa taas jubnada aan isticmaalayo. Haddana weelkaasaan ku gedistay, inaan weel ku gedistaan jeclahay. Waa ku shushubaynaa hadda. Jubnadaan u horumarinaya marka hore. Sooska ayaa hadda kusoo shubayaa. Waa sooskii ani aan sameeyey. Biitsana markaa sameynaysid, darafkeeda ha muuqdo. Haddii kaleento haddaan ka wada buuxiyo sooskan, wixii biitsa ma ahaanayaan, sida shakligooda way isbedelayaan, wax kale isku bedelayaan. Marka haddaa biitsa sameynaysid, darafka suugadaha ka gaarsiinin, saas ha ahaato. Haddii kale rooti wax la marmariyo kaa noqona camal, rooti la kala fidiyo oo kale. Tan diyaar waay, waa taas. Inta ii dhig. Waatsa, maasha Allah, carafteedana mid la qiyaasi kara maba ahaba sooskaas aan sameeyey. Marka insha Allah waxaan idinka rajaynaa inaad samaysatiin oo akhbaarna ay igu soo celisiin. Wuuna ii haraya dhalada, weliba ii buuxda, waa taas. Waa kaas, biitsadii waa sameeyey. Saddexdii xababa suugada wada mariyey, laba xabana waa kuwaas, sooskaygina waa kaas. Mujeediin, haddaan dalac bilaash caadi ka dhigi lahay, dabka iga cuni lahay. Muxuu ahaa, intaasoo biitsa iima noqon lahayn. Hadduu ii noqdo xataa maanta ka badan igama soo hari lahayn, maanta ku ekaan lahay. Marka maasha Allah, wuu ii barakoobay. Saas yeeshta uu idiin barakoobay. Hadda jubnada kusoo shubaynaa, wax yaraa marka hore ku shubaynaa. Jubnada ayaan ku shubtay. Saytuun waaye kan. Kan qudaaraa laga dhigayaa iyo jubnada. Dadaan qudaarta rabin oo laga dhaafayaa. Waa kaas, maasha Allah. Jubno kala u dhiman, haddana kanaan saarsaarayaa. Waa soo qurxinayaa, waa idin tusayaa saan ka dhigo. Maasha Allah, waa tasaa biitsadeeni. Taas khudaar waaye, tan waxa waaye naqaaniq, hilibkaasaa lagu sameeyey. Qofkii rabana tuuna ku samaysan karaa ama dijaaj ama laxam, wuxuu rabo, ama hilib. Hadda furkaan gelinayaa, waa soo bixinayaa. Markay hoos ka guduudato, koraan u shidayaa. Kor markaan u shido, kor ina xoog iiga guduuto ma rabo.
Jubnaan korka ugu shubaya, haddana 5 daqiiqan korku dhaafaya, waa ku celinaya dabka. Waana isla arkaynaa, waa isla soconanaa tilaabo tilaabo. Ila socda, walaalayaal. Waa taasaa pizzadii, maasha Allah, saasay inoogu soo baxday. Geesaheedana waa kaasa, waa gaduud waaye, maasha Allah. Tanna waxaan ka dhigay nusan qudaar ka dhigay, cashan dadan qudaarta jecleen, dadna ma jecla. Muxuu ahay, hilibkan saaran qudaarku waxaan ka dhigay hilib keligiis, laan dadka inta cunaayo ma jeclo qudaar, dadka kan cunaayana hilibkan kuuskuusana ma jeclo. Marka waa kaas maa saddexdii xabo pizzada ahayd, saasay noogu soo baxday, maasha Allah. Waa taas pizzadeeni, waa taas. Qofkii saas u barta banaanka kama soo gadaayo, banaanka abadan ma laga soo gadaayo. Waa kaas, maasha Allah.